Gudoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya waa Mirifle, wasiirkii gaashaandhigga waa Mirifle, madaxweynihii Koonfur Galbeed waa Mirifle, wasiiradii ugu sareeya waa Mirifle. Dowladda yaa wax hadda Cabdicasiis Lafta Gareen maskaxda Garuu ku ciyaaray. Xaqiiqadan ka hadlaynaa. Qofkana waxaa ugu daran markii lagala dagaalamo maskaxda. Annagu maskaxdu nagala dagaalamo. Waxaana ku dhawaaqi doonaa Dooy Shabeelle State, anaana musharax madaxweyne ka ah. Cid walboo Garra, cid walboo Digil ahna way u furanta inay madaxweyne ka noqoto. Gobolkaasaana goosan doonaa. Dadkaygana nooc walba aan ula hadli karo ayaan ula hadlaa. Dowladdan Koonfur Galbeed dhowr jeer, dhowr jeerna waa sheegay, dastuurkeedana waa ku qoran tahay. Marka la dhisaayey RRA waxa la yidhahdaa laga soo bilaabo laga dhisaasayo RRA inta qof oo ku jirto shaargaruud iyo markii laga saaro dadka ugu waaweyn oo saraakiisha ugu waaweyn oo RRA wada, aniga aabihiyaa ka mid ahaa, Caluur Calo Maxamed Saaye, adeerkii Ibraahim Sini Xasan Sir baa ka mid ahaa, adeerkii Qalilaa ka mid ahaa, Cali Ganayaa u dhintay. Dhiigeena ubaa u shubnay, nafteena u hurnay, dhaqaaleena u hurnay. Koonfur Galbeed waxa la yidhaahdaa dhisanay. Koonfur Galbeed dadkan inay fahmaan, annagana idinkana fahantaan rabnaa. Koonfur Galbeed waxaa lagu dhis waxa la yidhahdaa Digil iyo Mirifle. Sidaa wada ognahay, hadda waxay noqotay Mirifle. Gudoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya waa Mirifle, wasiirkii gaashaandhigga waa Mirifle, madaxweynihii Koonfur Galbeed waa Mirifle, wasiiradii ugu sareeya waa Mirifle. Dowladda yaa wax hadda wax baan wada dhisanay ma oran karnaa.
Federaalka ka hadlaysaa mise Koonfur Galbeed?
Guud ahaan baan ka wada hadlaynaa, inta ugu waaweyn aan ka hadlaynaa. Inaad ku yeelataan intaasoo xildhibaan ay Koonfur Mirifle Digilna uu ku yeesho 4 ilaa 5 xildhibaan, wax aan la qaban kara ma ahan iyo wax aan aqbali karna midna ma ahan. Waxaan rabnaa guud ahaan, Garro keliya uma hadlayo, guud ahaan waxaan rabnaa inaan u hadalno Digil iyo Mirifle inay Ilaahay waa samee inay sinaadaan, loo wada qaato kuraasta 50-50. Shirkeena wuxuu daarnaa 50-50. Xuquuqda Garrena, maadaama Garre u soo halgamay Koonfur Galbeed oo dhiig u soo daadiyey oo naftiisa ku waayey oo dhaqaalihiisa ku waayey oo deegaanadii aan haysanay saddexdii gobol waa jooga Abuukar Mardaada banaankaasuu fadhiyaa, ninka u soo dagaalama hadda meesha noola joogaaye, hubkii ugu badnaa aan keennay, wixii aan ka mudnaynay walaaleen reer Mirifle waa ka weynay. Ma dhahay Cabdicasiis, reer Mirifle waa ka weynay. Walaalkaa hadduu dadka dulminaya inaan ka qabtada laga rabaa. Cabdicasiis duuna dulmiya Mirifle inay naga qabtana ahayd. Guud ahaan weli waxaa naga jirto laxla jeclaa, waxay nooga jirtaa Koonfur Galbeed inaan kasii mid noqono, laakiin waxaa la gaari doonaa oo shirkana lagu calaamadeeyey, waxaa la gaari doonaa maalin gobolka Shabeellaha Hoose oo banaankiisa aado. Sidaa wada ogtahay, waxaan ku dhawaaqnay waxa la yidhahdaa Doy Shabeelle State inaan ka madax bannaanaano waa ku dhawaaqnay. Garoo dhanna wuu ka midaysan yahay, wax aan ka wada midaysanay ahayd. Hadda waxaan diyaarinay budget gaaraya ilaa ay 300 oo milyan oo dollar inaan kula dagaalano argagixisada, inaan dhulkeena ku xureysano, inaan isku hubeyno gobolkaas, inaan usoo jeesano. Koonfur Galbeed waa jecelna inaan wax la qaybsanaa rabna, ilaa iyo inta ugu dambeysa inaan wada hadalnaa u baahanay. Digil iyo Mirifle ma kala maarmaan. Inaan godol wada fadhiisanaa rabnaa. Kuraas baa naga maqan, matalaad baa naga maqan, dadkii wixii naga maqanaa inaan rabnaa. Dadkeena gobolka Shabeellaha Hoose 85% waa Garre, inta kalea Digil ah. 85% waa Garre. Waa sababta gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose aan u haysto mar walba. Waa qodob inaan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose lagu qanciyo mar walba wax aan ii qabto maaha. Dadkeena sabool, sabool waa dad wada sabool ah, dad waa poverty meesha ugu dambeysay, gaajo meesha ugu dambeysay. Gobolka Shabeellaha Hoose maanta ma oran karno hal isbitaal ama hooyadii iyo dhallaanka caawa haddii gabar uur leh dhalayso inay umulbax u dhimataa macquul ah. Hal gobol hal isbitaal kuma yaalo. Lama oran karo hal saldhig weyn oo hataa ka taliso ama gobolka Shabeellaha ama Koonfur Galbeed ka taliso oo meeshaan waxaa la isku yidhahdaa saldhigaas hebel yidhahda ma jiro. Gobolka Shabeellaha hal MCH kuma yaalo. Gobolka Shabeellaha Hoose, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo markii lagu talagalay inay ku shaqeyso ma shaqeeyaan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa meel Cabdicasiis Lafta Gareen loogu adeego waayo. Marba qofka uu rabo uu magacaawdo, marba qofkii uu doono geystaa. Sababta loo geysanayo dadkana waxay tahay mashaariicdii gobolka Shabeellaha Hoose 99.9% Cabdicasiis akoonkiisay ku dhacdaa, 1%na waxaa lagu dhisaa Baydhabo. Micnaheedu waxay tahay 100% dhaqaalaha ka soo baxo gobolka Shabeellaha Hoose in Baydhabo iyo Cabdicasiis ay qaataan. Point isug. Dhaqaalaha labaad waxaa jira gobolka Shabeellaha Hoose, mar saddexaad aan ku celinaa, mar afraad aan ku celinaa, Cabdicasiis dhaqaalaha ugu badan gobolka Shabeellaha Hoose uga imaadaa. Reasonka ugu imaadana wax kale maahane, macdantii dadka Soomaaliyeed oo dhan loogu talagalay oo gobolka Shabeellaha Hoose saalle Cabdicasiisaa loo dhoofiyaa, waxaana laga dhoofiyaa eelboorka lambar 50. Haddii ay tahay macdantii Californiada, ciiddii Californiada.
Haddii ay tahay mercurydi Californiada keliya markaan usoo laabta, saddex qayb ay u kala baxda ciidaas. Ciid waxaa jirta kiiladeeda Soomaaliya lagu kala gato Xamar 2 milyan oo dollar ilaa 3 milyan oo dollar. Turkiga markii la geeyo 20 milyan oo dollar ay tahay. Qatar markii ay joogtona 50 milyan oo dollar ay tahay.
Waa lagu taajiri lahaa, Cabaas, haddaa waxaa sheegaysa jiraan.
Reasonkaas hadda dadka macdanta baarana waxay inay baaraanaan rajaynayna, annagoo caddeynaan haynaa, waana Cidda ka shaqaysanaan kuu sheegayna, hal iyo laba iyo saddex ma ah, cidda ka shaqaysaana naqaana.
Aan usoo noqon.
Marka waxaan leenahay, raalli ah, waxaan leenahay dhaqaalaha gobolka laga qaadayo oo canshuurahaas iyo lamidta oo laga aruurinayo, at least in lagu celiyo gobolka ahayd, laguma celiyo. Dhaqaalaha badan oo macdanta ka soo baxayo, at least 10% hataa in gobolka lagu celiyo, laguma celiyo. Dadka waxay u baahan yihiin reer Shabeellaha Hoose leader bay u baahan yihiin, leadership sax u baahan yihiin oo samata bixin karo, dadkaasna badbaadin karo, argagixisana ka xoreyn karo, dadkaas oo povertyga
Haddaaba sheegaysa doorkaas ma qaadatid adi, ma naqatid?
Ma qaadan karo. Waxaan u qaadan karin waxay tahay lama gaarin dalkeena, weli ma gaarin qof iyo cod. Maalinta qof iyo cod la gaaro, inaan Cabdicasiis iyo wixii la midka ah inaan ka awood badanayno, ka cod badanayno, annagana waa ognahay, Soomaalina waa ogtahay.
Waayahay.
Laakiin hadda waxaa la
Eedeynta madaxweynaha maamul goboleedka u jeedinaysid caddeynay u baahan tahay. Haddii sidaa adi aad sheegtayba gobolka Shabeellada Hoose qof Garra ah ayaa guddoomiye gobolka ka ah, soo kama ah?
Su-aal baa i weydiisay aniga. Su-aasha ay weydiisay waxay tahay shirka muxuu ku saabsanaa arrimaha gobolka, sababta loo hadlaan ka hadlaa. Haddaa lacag baa kuu sheegay ilaa 300 milyan oo dollar aan kuu sheegay. Annaga waxaan qorshaysanay inaan ka xoreyno Cabdicasiis iyo wixii la midka ah, ama argagixiso ama Cabdicasiis iyo wixii la midka ah gobolkaas haysta. Anna hadda argagixisada waxaa nooga daranba, argagixisada awal baa la nooleen, wax problema kuma aanan qabin. Annaga Yuusuf Dhinac Siyaad dhinac iska bixinay oo dadka biyaha ka iibinaya. Waxaabaa nooga daranba nin masqixiya noo haysto. Annaga Cabdicasiis xoog naguma haysan karee ee nin ilmo adeerta noogu diray, madax noo geliyey. Shirkan ajendiisa ugu weyna waxay tahay gobolkaas sida loo xoreyn lahaa, dadkaas na daawanayo oo na sugayana sidaan ugu celin lahayn, ugu yaraan isbitaallo ugu samayn lahayn, iskuullo ugu samayn lahayn, jaamacado u samayn lahayn, gobolkaas aan u samata bixin lahayn, aan gobolkaas aan loogu gooyo.
Waxa ka qaldan Shabeellada Hoose rabaa inaan fahmo, Cabaas.
Waxaa ka qaldan
Gudoomiye gobolaa joogo, waa la isku bedelay sida aad sheegtay, qof deegaanka lasoo magacaabay. Shabeellada Hoose waxa ka maqan kow labo maxaa ka mid ah waxa aad tirinaysid oo canshuurta la qaadaa oo mala-abaalka iyo eedeynta marka laga imaado?
Bos, asalaamu calaykum. Aniga waxaan rabnaa warigi, waxaan rabnaa xaqiiqda inaan ka hadalno. Dadkan u hadlaya waa dadkayga, xaqiiqda inaan taabanaa rabnaa. Shabeellaha Hoose wax badan ah ka qaldan. Shabeellaha Hoose wax ugu weyn ka qaldan waxay tahay leadership ma jiro, hogaamiye ma jiro. Marba qof baa naloo soo magacaabaa, kii shalay tegayaa berrina soo noqonaya, waxaa la bedelaa hebel.
Laakiin beesha kale ayaga go'aan gaari karto, dad baa ahaa.
Raalli ahow, raalli ahow, su'aal baa i weydiisay. Su'aal baa i weydiisay.
Waa iska bedeli.
Aada raalli ahow, su'aal baa i weydiisay. Waxaan rabaa su-aasha inaan si fiican u xaqiijino. Cabdicasiis Lafta Gareen maskaxda Garuu ku ciyaaray, xaqiiqdan ka hadlaynaa. Qofkana waxaa ugu daran markii lagala dagaalamo maskaxda. Annagu maskaxdu nagala dagaalamo. Wuxuu noo keenay niman siyaasiyiin ah oo hallin u taliyo, nin la yidhahdo Xasan Xuseen Xaaji u taliyo, wasiirkii hore cadaaladda. Waxaa isku xiran Xasan Xuseen, waxaa isku xiran nin la yidhahdo Najax, waxaa isku xiran Maxaa Ibraahim Barre iyo Ugaas Nuurow waa isku xiran. Masiir beeleed dhan, dad dhan beel ah, afartaas qofood ayuu u adeegsadaa Cabdicasiis Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, Raalli ahow.
Laakiin waa soo ma aha senatari mas-uuliyiin soo ma aha. Iyo ugaaskii.
Waa u adeegaan Cabdicasiis Lafta Gareen ay kabaqaad u yihiin. Afartaasna waxay aaminsan yihiin, Ilaahayna ma aaminsana Cabdicasiis inuu Ilaahay u yahay oo asaga la xil siin kara, asaga wax walba siin kara ay aaminsan yihiin.
Ambassador, zaid waay.
Raalli ahow, raalli ahow, Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Xadka bini aadamnimada meesha ugu ayay ka baxeen.
Waxaan rabaa waraysi inuu qabsadaan rabnaa.
Raalli ahow, raalli ahow, Raalli ahow, boss.
Waxaan ku weydiinaa. Waxaan ku weydiinaa sida beelaha kale
Boss, raalli ahow. Su'aasha aan dhamaysto
Su-aasha kugu celiyay, sida beelaha kale ay matalaad ugu leeyihiin.
Annagu matalaad ma haysan.
Xildhibaano ku leedihiin, wasiiro ku leedihiin.
Annagu matalaad ma haysan.
Bal gudoomiyihii gobolkii aad yaa ku eedeynaysaa?
Annagu matalaad Okay, Su-aashaadaan ku weydiinaya.
Ma adiga?
Okay, su-aashaadaan ku raacaya. Soo senator ma lihi, soo xildhibaano ma lihi. Ninka anaga senator waxaa ii ah nin la yidhahdo Xasan Xuseen, isku kursi aan nahay. Weligiis gobolka Shabeellaha Hoose ma tegin. Dadkaas waxay ku nool yihiin ma yaqaano, xaalad dalka uu marayo dadka ma yaqaano, weligiis Xamar ma dhaafin. Gabar kale waxaa imatasha la yidhahdo ina Mardaadi, Abukar Mardaadi dhalay, Jawaahir. Weligeeda baarlamaanka iska daa gobolka Shabeellaha Hoose, dadka iska daaya, baarlamaanka iyada nagu madasho waa seasonka labaad ay maraysa, 10 sano waaye. Baarlamaanka inta ay kasoo qayb gasho waa ama saddex ama afar qof kale jeebka ugu jirta. Waxaa imid nin la yidhahdo Dhurre, waxaa jeebka ugu jira Lafta Garan iyo Miriflowga jeebka ugu jira. Waxaa kale imatala nin la yidhahdo Jibriil Axmed Madow oo jeebka ugu jira. Wax annaga waxaan ka dhimana waxay tahay waa siyaasiyiintii aan ka baaba'an oo dad u jiraan. Dadkii reer gobolka Shabeellaha Hoose waxay qaxooti ku yihiin Garowe iyo Boosaaso. Haddan ka imaaday soo maray.
Qaxooti iyo barakacyaala meesha ku yihiin. Inta kaloo soo hartana weydoo ay degan yihiin. Waa dadkii gobolada, gobolka Shabeellaha Hoose, gobolkii ugu dhaqaalaha badnaa ahaa, dadkii beeraha haystay, dadkii webiga haystay, dadkii badda haystay, dadkii macdantaas haystay, kulligooda waa bafarti, waana qaxooti IDP kaararka qaataan.
Marka yaa sabab
Waxaa sabab u ah maamulka fadhiidka ee Lafta Gareen iyo kuwa siyaasiyiinta isku sheeganay annagana matala. Annaga waxaan rabnaa marka waxay tahay bointiga aan u soconna waxay tahay laba midkood. Waa bointi labo, cid loo daba fariisan doono siyaasad dambe ama na matali doonto ma jirto. Siyaasiyiin sax oo na matala oo dadkaas iyo dalkaas samata bixiyo matali kara oo dadkooda dadka wax ku celin karo, ka warhayn karo, in Cabdicasiis Lafta Gareen aan kala fariisano oo na siiyo wixii xaquuq aan ku lahayn. Madaxweyne ku-xigeen baan ku leenahay Koonfur Galbeed, annaga barya kuma taagnan. Waxaan kaloo ku leenahay inaan u tartanno madaxweynihii federal state-kana u tartanno, haddaan nahay Garre, haddaan nahay iyo haddaan nahay Digil ba haddaan.
Yaa idin diidan?
Waa idinkaa noo diidan, Lafta Gareenaa noo diidan, waxaa noo diidan waxaa la yidhahda Miriflaa noo diidan. Xaqiiqadaan ka hadlaynaa moo tahay waxaa afka naga haya mar walba aan xaqiiqada noo sheeg aan sheegi rabno, idaacadihiina iyo TVdiina na hortaagan. Waxa ugu weyn na hortaagan waa idinka. Marka aan rabno inaan dadkeena iyo dalkeena u hadalno, fadlan waxaa idinka codsanayna inaan afkana qabanna. Waxaan rabnaa dad sabaalaysan oo tabaalaysan oo nafta haysa aan u doodaynaa ilaa iyo meesha ugu dambeysa aan gaarsiini karnana codkeen inaan gaarsiina rabnaa. Fadlan nagu taageera. Annaga waxaan rabnaa hal qodob, laba qodob. Qodob baa kuu sheegay. Qodobka labaad waxay tahay, Cabdicasiis haddaan ka weyno madaxweyne ku-xigeenkii hadda intaan uu joogo, hadduu soo noqdo waaba alxamdulillah, waa kala shaqayn doonata inuu soo noqdo. Hataa haddaan doono cid kale aan keenno, annaga waxaan u tartami doonaa madaxweynihii stateka. Haddaan weyno wanaa madaxweyne ku-xigeen helnaa bishardi waayo, cid loo daba fadhiisanaya ma jirto. Waa qodob. Waa la waayey masiirkii, wixii waa la waayey. Waxay ku tarsanayaan reer Mirifle saddex gobol madaxiina u baxday. Madaxweyne Shariif Sakiin ayaa bixiyey lix gobol ee Koonfur Galbeed ahayd. Waxaa ay ku tashanayaan, ay ku seexanayaan gobolka Shabeellaha Hoose inuu gacantooda ka baxay. Waxaan ku dhawaaqi doonaa lacagta aan soo sheegay, 300 milyan oo laisku qoray, ugu yaraan hadda 150 milyan la hayo, waa isku hubeyn doonaa. Waxaana ku dhawaaqi doonaa Dooy Shabeelle State, anaana musharax madaxweyne ka ah. Cid walboo Garraa, cid walboo Digil ahna way u furanta inay madaxweyne ka noqoto. Gobolkaasaana goosan doonaa. Dadkaygana nooc walba aan ula hadli karo ayaan ula hadlaa si looga madax banaanaado nimankan la yidhaahdo Mirifle. Mar walbana waxay yidhahdaan Digil iyo Mirifle walaalo waa, Digilaa horeeyo, majaabilo waa dhamaatay. Wax majaabilo isku majaabilayo waa soo dhammaatay. Digil waa soo jeestay inaan wax wada qaybsano, statekaas dhisano, saddexdaas gobol gacanteena ka bixin, ku dagaalano, aan dadkeena dalkeena samata bixino. Raalliyaan ku nahay xuquuqdeeda maqan, xuquuqdeeda miiska iisaar. Intaasaa wada waa diiday soo maa gobolkaasaan la goosanaa. Shalayba anaa adag ku xoreeyey haddaa Mirifle tahay, are anaa aas-aasay, saraakiisha ugu badnaa anaa, dhaqaale u badnaa anaa geliyey. Maantana waan awoodaa in adiga kula dagaalamo haddaan shalay Hawiye iyo aan la.